Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada macluumaad kasta kaga baahantihiin kulanka big matchka ee dabcan maanta dhexmari doona kooxaha Manchester United ee Arsenal. Ciyaartan soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana kulankan lagu ciyaari doonaa garoonka caanka ee Old Trafford. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badan waxaa garsoore ka noqon doona ninka lagu magacaabo Mike Dean. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna marka koowaad team newska ama akhbaaraadka labada dhinac. Kooxda Arsenal waxaa ka maqnaan doona ama shaki weyn la gelin lahaa kulankan qayb inuu ka noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo David Luiz, kadib markii toddobaadka hore dhaawac uu soo gaaray kulanka ay wajaheen kooxda Leicester. Waxay ka dhigantahay kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyo adeega ciyaartooy badan oo muhiim inay ka maqnaan doonaan kulankan, waxayna u badan yihiin ciyaartooy in badan hore dhaawac ugu maqnaay. Waxaana ciyaartooydaas ka mid ah, haddii aan fiirino, dabcan ninka lagu magacaabo Calum Chambers, Gabriel Martinelli, Pablo Mari iyo Rob Holding. Dhammaantood kulankan qayb kama noqon doonaan, waana difaacyada Arsenal ugu muhiimsan. Haddii Luiz lagu sii daran, waxay ka dhigan tahay kooxdan gebi ahaanba ciyaartooyda muhiimka dhanka daafac way ka maqnaan doonaan. Haddaba kooxda Arsenal sidee isku furdaamin karta ama shaxda adeegsan karta? Markii aan firino, goosha waxaa u qaban doona Bernd Leno. Difaacyada waxay noqon doonaan Magalhaes, Mustafi, Bellerin iyo Kieran Tierney. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Granit Xhaka, Thomas Partey iyo Dani Ceballos. Waxaa ka horeyn doona Willian, Lacazette iyo Aubameyang. Waa shax macquul ah ee shax rasmiya ma ahan. Dhanka kale, markii aan firino kooxda Manchester United garoonkeeda la joogo, team newska akhbaaraadkooda waxaa qayb ka ah Alex Telles oo kulankan ku seegi doona COVID-19 ku dhacay. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu galay karantiil. Anthony Martial waxaa u dhiman hal kulan. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan saddexda kulan la ganax Premier League in kulankan maanta uu egyahay, sababta waxaan ogeen ciyaarta Spurs xasaan uu qaatay kadib Newcastle iyo Chelsea muusan ciyaarin kulankan weyna, dabcan qayb kama noqon doono. Dhinaca kale, markii aan fiirino kooxda Manchester United, sida guud dhammaan ciyaartoyda kooxdan uu heli karaa markii laga reebo Eric Bailly iyo Jesse Lingard, ayagana dabcan dhaawac ku maqan. United shaxda macquulka adeegsan doonta waxaa goosh u qaban doona David De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaan Harry Maguire, Victor Lindelof, Wan Bissaka, Luke Shaw. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Paul Pogba, McTominay, Fred, Bruno Fernandes, Greenwood iyo Rashford iskaashan doonaan. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Haddii aanan la wadaagna saadaasha ama prediction kulankan laga bixiyay, shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United ay 2-1 ku badin doonto, halka BBC da qabiirkeeda caanka Mark Lawrenson asigana uu ku saadaaliyay in kooxda Manchester United 2-0 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Manchester United haatan afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen kooxda Arsenal wax guula ma aysan ka helin, taasi oo ka dhigan United haatan inaysan aqbali karin in looga dhiga mar shanaad oo aysan ka guuleysan kooxda Arsenal kulamada EPL. Laba barbardhac iyo laba guul ayay dabcan kooxda Gunners ka haystaan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaadeen. Balse kooxda Manchester United waxay kaashan doontaa 13 kulan ee ugu dambeysay ee dabcan garoonkooda Old Trafford kusoo dhaweeyeen kooxda Arsenal kulamada English Premier League wax guuldaro inaysan la kulmin. Arsenal ku badanaysa Old Trafford waxaa ugu dambeysay September 2006dii, ciyaar ay 1-0 ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeysay Arsenal sideed jeer garoonkan lagu garaacay, shan jeerna barbardhac ayay ku galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Gunners oo garoonka Old Trafford imaadeen oo shabaqooda ilaashteen ama clean sheet baxeen waxaa ugu dambeysay 2009 ayaa ugu dambeysay, ama dabcan 11 sano ka hor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal iyo macalinkooda Mikel Arteta waxay raadinayaan laba kulan oo isku xigta English Premier League inay ka badiyaan kooxda Manchester United. United oo laba guuldaro isku xigta kala kulmaysa EPL kooxda Arsenal waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2006, 2007 ayaa ugu dambeysay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay kaashan doontaa sidoo kaleeto in maalinka Axadda English Premier League aan lagu gaarin kooxdan, sababtoo 54% kulamada Axadda ee ciyaaraan EPL naadigan way guuleysteen, waana kooxda ugu bandhiga fiican taariikh ahaan kulamada EPL ee la ciyaara maalinka Axadda la dheelo. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha u gaarka kooxda Manchester United, waxaa qayb ka ah kooxdan haatan waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu horeysa xilli ciyaareedkan ee garoonka Old Trafford ku ciyaaraan EPL hal dhibic kaliya ku helaan, waana bandhigooda ugu liitay. Manchester United oo dabcan afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka aanan garoonkooda ku badinin waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1972, 73. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Old Trafford ku ciyaaraan kulamada horyaalka waa xilli ciyaareedka hore midkaa markii laisku daro guulma aysan ku gaarin. United oo sidaas kale ku dhaceysan waxaa ugu dambeysay Febraayo 1990-kii. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan waxaa u diiwaan gashay in laga dhashay 12 gool shanta kulan ee ugu horeysa horyaalka, sidaas oo ay ku dhacdo kooxdan waxaa ugu dambeysay 60 sano ka hor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Ole Gunnar Solskjaer kulankan wuxuu u yahay mid qaasa, sababta wuxuu u noqon doonaa kulankiisii 100aad ee uu kooxda Manchester United leelin doono. 55 kulan macalinkan guuleystay, 21 kulan barbardhac u galay, 23 kulan waa laga badiyay. Dhinaca kale, Donny van de Beek xilli ciyaareedkan English Premier League wuxuu kasoo muuqday 64 daqiiqo. Ciyaaryahanka Holandeeska inkastoo daqiiqado kooban uu ciyaar, haddana waxaa xusuus mudan, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal gool ee kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan EPL ka dhasheen, shan gool oo kamid waxaa la dhashay dabcan Donny van de Beek oo gudaha garoon ku jiro. Haddii aan fiirin waxyaabaha u gaarka kooxda Arsenal, waxaa qaybkee naadigan waxaa ku dhici doonta markii ugu horeystan iyo markii loo dhigo Mikel Arteta saddex kulan oo isku xigta kulamada horyaalka in laga badiyo, maadaama haatan laba guul daro ay ku.
Kusoo dhacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal waxaa loo diiwaangelin doonaa haddii maanta aysan shabaqa gaarin saddex kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inaysan gaarin tan iyo waxaa dib lagu laaban doonaa sanadii 2016 ama 4 sano ka hor. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay ku dhibayeen kulamada away-ga ama safarka ah. Waxaa haatan u diiwaan gashan Premier League sagaal kulan ugu dambeysay ay safar aadeen, lix kulan oo kamid ah laga soo badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arteta sidoo kale waxaa u diiwaan gashan inay ku liitaan dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka, sababtoo 11 kulan ugu dambeysay kulamada horyaalka ay ciyaareen hal kulan kaliya shabaq oo difaacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan celcelis ahaan kulan walba darbo waxay ridaan Premier League 8.8 darbo. Sidoo kalena kulan walba celcelis ahaan waxay dhashaan 1.3 gool. Waxay ka mid yihiin ama ay ka mid noqdeen taariikh ahaan kooxaha EPL ugu liitaan kulamada ugu horeeya, darbooyinka ugu yar ridaan iyo goolasha ugu yar dhaliyaan. Dhinaca Arsenal markii loo fiirina bandhig xumadan kale inay galaan, waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 97-98 iyo xilli ciyaareedkii 95-96, oo dabcan kulamada ugu horeeya darbooyinkooda yaraa, goolashoodana aad iyo aad u yaraan. Dhinaca kale, Pierre Emerick Aubameyang wuxuu rabaa culayska inuu iska dejiyay, sababta weeraryahankan Gaboniiska ee haatan shan kulan oo horyaalka shabaqa ma uusan gaarin, wuxuuna ku jiraa bandhigiisa ugu liitay tan iyo November 2014, markaas uu dabcan Borussia Dortmund joogay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan fiirin labadan kooxood waxyaabaha ka dhexeeya English Premier League, sida guud labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 56 kulan. Waa English Premier League laga soo bilaabo 92-93 ilaa iminka. 56daas kulan, 24 kulan kamid waxaa guuleystay kooxda Manchester United. Arsenal waxay guuleysteen 15 kulan. United waxay ka badiyeen Arsenal ayagoo garoonkooda joogaan 16 kulan ee homeka ka badiyeen. Arsenal ayagoo garoonkooda joogaan waxay United ka badiyeen 12 kulan. Dhinaca kale, Manchester United away waxay kaga soo badiyeen safar kooxda Arsenal sideed kulan, halka Arsenal u suura gashay saddex jeer inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford, sida dabcan loo gala zamanka EPL. Sida guudna labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan 17 kulan barbardhac inay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen wuxuu ahaa 1dii Janaayo 2020, waxaana 2 gool 0 ku badisay markaas kooxda Arsenal, waxaana kulankaas lagu ciyaaray garoonka Emirates. Sidoo kale kulankii xigay markii aan firinay, Manchester United Arsenal waxay ku kala baxeen 1-1. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedka hore 2019-2020 kulamadii la ciyaaray afar dhibcood waxaa qaadatay kooxda Arsenal. Sidoo kale markii aan firinay xilli ciyaareedkii ah 2018-2019, Arsenal dabcan waxay 2 gool 0 kaga badiyay Manchester United iyagoo garoonkooda joogaan. Sidoo kale tana kulankii xigana waxaa lagu kala baxay 2-2, Old Trafford lagu ciyaaray, taas oo ka dhigay marka labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Manchester United wax guula ma aysan keenin dhigooda Arsenal ama afartii kulan ee ugu dambeysay. Manchester United oo Arsenal ka badanaysan waxaa ugu dambeysay haatan diiwaan gashan 29-kii Abriil 2018, waa xilli ciyaareedkii ah 2017-2018 dhamaadkiisii, markaas oo dabcan Manchester United ku badiyeen 2 gool iyo 1. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan xogta idin kala wadaageen ama macluumaadka kaga baahnayd kulanka dhexmaraya Manchester United Arsenal intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idin la wadaagnay, sidoo kaleetana aragtidiina ka dhiibta saadaal ahaan labadan kooxood midda maanta guuleysan karta ama haddii barbardhac ay kula bixi karaan. Hana iloobin, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.